War aaway raggii kuraasta isku dhajiyey, xaggay ku dambeeyeen? Zaynulcaabidiinkii Tuunus aaway, Shaynulcaabidiin dheh.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Aaway Bouteflika Jazaa'ir aaway, Mubaarakii Masar aaway, Cali Cabdallah Saalax Yeman aaway, Qadaafigii 40 sano ka badan Libiya ka talinaya aaway.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan hadduu Ilaahay idmo waxaan ugu hadli doonaa ama aan reactionka bixin doonaa Sheekh Umal oo ah culummada ugu waaweyn Soomaaliya oo jimcihii daraad khudbad khiiro leh meel kastana taabatay ka jeediyey, asagoo u nasteexeeyey kuwa xukunka hadda ku dheggan iyo kuwa dhahaya hanala doorto oo loo bixiyey Midowga Musharaxiinta. Sidaa ogtihiin, beryahanba siyaasadda Soomaali aad ayay u khasneed. Madaxweynihii hore iyo maxaa la dhihi jiray midowga musharaxiinta wax la dhahayo ayaa dalka iyo dibaddaba qabsaday, haddii ay ahaan lahayd social mediaha iyo haddii ay ahaan lahayd daakhilka dalkeenaba. Sidaas darteed warkoo dhan wuxuu sahmiyey marka culummo iyo caami, kii dalka ku nool iyo kii dibadda ku noolaaba, nin walba kaalintiisa inuu qaato ayay noqotay. Marka annagoon warka ku fogaanin, waxaan rabaa muuqaalkan sheekha inaa ila daawataan, ila dhegaysataan, idinka naftirkiin aa wax ku qaadataan hadduu Ilaahay kala noqdo.
Maanta wax weeye 20 jir Ilaahay uma xil qarinin. Xawaadista adduunka ka dhacayaay waa aayaad Ilaahay oo taagan weeye, wax lagu qaato waaye. War aaway raggii kuraasta isku dhajiyey, xaggay ku dambeeyeen ee cuquud min asiniin ka telinaya caalamka meelo ka mida? Zaynulcaabidiinkii Tuunus aaway, Shaynulcaabidiin dheh. Aaway Bouteflika Jazaa'ir aaway, Mubaarakii Masar aaway, Cali Cabdallah Saalax Yeman aaway, Qadaafigii 40 sano ka badan Libiya ka talinaya aaway. War aaway madaxdii adduunka? Waa tageen. Maanta haddaan heli lahayn wax inooga soo warramo waxa qabriga ku haysta iyo Ilaahay hortiisa waxay la tegi lahaayeen, wax badan baa laynoo sheegay, laakiin lagu waana qaadan maayo.
Waana iyo wax sheeg wacdi intaba waa loo dhameeyey Soomaalida. Haddii hees naqleed waa loo heesi, haddii wacdi noqon lahayd waa loo wacdiyey, laakiin intaba dheg jalaq ma u siiyaan. Tusaale wuxuu ugu soo qaatay muuqaalka naftirkiisa madaxweynaha Farmaajo. Annaga ma dheheen xukunkiisa dhammaaday. Madaxweyne Farmaajo muuqaalka caadi ayuu u fiirsanayaa, asaga wuu fiirsanayaa sheekha, khudbadiisana dhegihiisa ayuu ku shubtay. Sheekha wuxuu tusaale uu soo qaatay Khadaafi, Cabdicasiis Bouteflika, ilaa Diskuroya, madaxdii dictateerka ah oo soo maray dalalka Carbeed iyo kuwa Africa ayuu soo qaatay, isagoo weliba ku darin Sadaam Xuseenna meesha kama marna. Sidaa ogtihiin, ninka Khadaafi la yiraahdo wuxuu sheegtay malak almaluuk alafrica ayuu sheegtaybo. Waa tiu yidhi zanga zanga, daar daar, ya waa tuu dhahay mogtahay, beed beed, moobeelada iyo meel walba xataa lagu soo shubay ereyada uu ka tagay. Ugu dambeyn meeshuu ku dambeeyey iyo xaalkiisana waa aragteen qaabdarada loo dilay. Cali Cabdalla Saalax sidoo kale, Sadaam Xuseen, libaaxii Carbeed Khaliijka, sida u dambeys waa aragtay. Marka xukun faa'iida ma lahaye.
Nin xilkas ah oo mas-uuliyad iyo culayskeeda dareemaya Maanta kuma dhegdhego kursi Soomaaliyeed.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Wallaahi nin xilkas ayuu yidhi, xilkii dhibkiis dareemayo kuma dhegdhega xil Soomaaliyeed. Dadka caqliga leh sida maxaa la dhihi jiray, Aadan Cadde waa la doortay, asan waqtigiisa dhammaanin waaba iska wareejiyey xukunka, khalaas. Wuxuu yidhi madaxweynihii rabtiin doorta. Cabdullaahi Yuusufkii la dhahayay mucangag waaye, mucangag waaye, dictateer waaye, military waaye. Wallaahi asagoo xilka haayo oo waqtigiisa uu dhammaanay ayuu tanasulay, waana iska baxay, Sanca u tagi, tiisaa meesha ku gashi, waa dhintay.
Yaa maanta ciddiyaha kuma dagaalamo si uu kursi ugu fadhiyo ama u fuulo, laakiin xilkasnimaa jirta. Xil baan la garanaynin sidiisaba wuxuu yahay.
Xaqiiqada waa sax. Sheekh wuxuu leeyahay xilka aanba la garanayninbo micnihiisa wuxuu yahay. Taas micnaha waxaa ka fahmi kartaa madaxda Soomaalida xilka isku haysta ama kuraasta, ayaga naftirkooda markii uu rabo ninkan in la doorto ama madaxweyne uu noqdo ama kan hadda ku fadhiya haba ahaadee, asagoo og inuu waxba qabanin, shacbigan wax kusoo kordhinin, cadaaladana wax aan ka saxin, dulmigii shalay Jabuuti lagu soo qorina wiili labado, ayuu rabaa mar labaad haddana in la doorto.
Ninka kursiga ku dheggan waxaan leeyahay, kuwaana qaado khayrkaa iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacaya in badanna aada ogsoon tahay. Fariinta saddexaadii waxay tahay, sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruuxoo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa haddaad sabab u noqoto hal ruuxoo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto dhibaata sababtaada ku gaadho, haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, ku talagal.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Runtii Afrikaanta, dadka Afrikaanka madow iyo dadka Carbeed xukunka waa jecel yihiin, ilaa ay ku ruux baxaan inay ka degaanba ma rabaan. Tusaale ahaan sheekha wuxuu yidhi ha u noqonin sabab qof Muslim ah dartaada inuu loo u dhinto ama loo dilo, dil aba sheegine in loo xagta xataa inay dhib tahay, beri qiyaamaha Ilaahay hortiisa in lagu soo hor istaajin doono oo su-aalo badanna ay ku taalo. Dadkii culammadii hore, khulafaa uraashidiin, Cumar Ibnu Khataab radia Allahu canhu waa tow oy jiray, macnaha yaa amiir almu'miniin, maxaa ku daaray? Waa tow dhahay, wallaahi haddii uu eri hadda ri waaye ama eri si unukan ukasayna eri, dadka kalena ri ay ukasaayaan ri, haa, haddii ay ku turaanturootoy, ku dhacdoy, ku kufto, ay ku jabto, wallaahi waxaan ka baqayaa, ayuu yidhi, yowma alqiyaama in lay su'aalo li u weydiiyey ri'daasi sababtay u jabtay ama u turaanturootay. Cabsida ay qabeen oo keliya dadka asxaabta, xukunka dhibka ay ka qabeen. Maca daalika zahd dunya ayuu ahaa. Waa ogeed ninka nasraaniga markuu raadinaya amiiralmu'miniin Cumar Ibnu Khataab uu u yimid isagoo geed hoostiis jiifo, maradiisa xataa ay duugowday. Markuu u yimid amiirka, kan miya uu yidhaha Cumar Ibnulkhataab, ninkan miyahaa ninka heebadiisa iyo magaciisa aan ka bakno? Ninkan miyaa ahaa ninka oo Muslim mashriq iyo maqrib xukumo? Ninkan miya ahaa? Bes oo yidhi aslamtu. Ilaa ninkan wuxuu soo arkay boqoladii Constantinia iyo Vistantinia iyo maxaa la dhihi jiray iyo Rum iyo Faris, sida kursi dahab ay ugu fadhiyaan, siday u nuunhuurooyin, waxaasuu soo arkay. Wuxuu dhahay saanaa xaqiiqada eh, meesha ayuu ku islaamay. Meeshaani halahoo guri aa la dhiso hooyaa bo, halahoo guri aa la dhiso hooyaa. Wixii Xamar guriga yaali waa la iibsaday, wili damacle dadka wada damac yaa.
Marka waxaad ogaataa, kursi ma baaqi ahaado, nololina ma baaqi ahaato. Fariinta labaadeen doonaya inaan u diro wuxuu yahay, waxay tahay, bini aadamku hadduu qur-aankii Ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam uusan ka warhaynin.
Waxaa fiican inuu kuwaana qaato dhacdooyinka adduunka ka dhacaya ee ishiisu qabanaysa uu akhrinayo.
Maxaa loo cibri qaadahaa use? Maxaa lagu cibri qaadahaa? Annaga muslinaa nahay, Soomaaliyaa nahay, diinta waa jecelnahay. Nin Soomaaliya haddii tiraad maanta gaalaa tahay, inaasku dilaa halis ugu jirtaa. Maca daalika maanta oo dhan qaala Allahu, qaala rasuulullahi iyo qaala Allahu haddii dhahdid, uskistaa sir shacuur waxaas kuu muujiya inaas muslim yahay. Osdaac madaxa soos aadihaa waa khiikhiiroohaa. Markii dhammaysid wacdigaaga us hooshiisas wataa be. Haddiis wax dilaay waa dilaa, haddiis wax dhacaay waa dhacaa, haddii as wax soo bihaa waa soo bihaa, wala cala baalo. Marka Sheekh Umul wuxuu la hadlay dadka siyaasiyiinta, kan kursiga doonayo oo usoo socdo iyo kan ku fadhiyabo. Madaxweyne Farmaajona waa xaadiri, waa fiirsa hooyaa fiidiyoga ujeedii saanas u fadhiyo. Adile waaye montaaj waaye dheh ama xaqiiqa waaye, muuqaalka uu sheekha soo duubay iyo wacdiga iyo muxaadarada madaxweynaha wuu fiirsayoo haayaa. Abba fiirsadee, wacdiga iyo waanada uu sheekha jeediyey wax ma ku qaadan doonaa oo ma ka tanasuli doonaa? Kursigana ma iskaga degi doonaa? Doorashana waddanka ma geli doonaa oo horey ma loo dhaqaaqi doonaa? Madaxweyne Africa inuu xukunka jecel yahay idin sheegaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhaqbaaqay sanadkan doorasha inuusan ka qayb galaynin oo fursad siin doono dadka muwaatiniinta wax soo bartay oo jaamaciyiinta ah. Hadalkiisa wuu iloobay, haddana wuxuu diyaar u yahay, safkana ugu jiraa doorashada Jabuuti mar kale uu isku soo sharxay. Ada xukunku waa macyahay, kursiga si kalasba dhadhanaan u yahayba ma la dhaafi karo, dhiigle lagu daadi karaa, waa la dhima karaa le maahane koo la dhaafi kara kursigan ma ah, li'anno dhadhanaana lagu bartay, dhadhan dhadhanaan iyo dhadhanaa lagu bartay. Laakiin waxaa dhib ku qabo mataqaanaa ad horta dadka nacamleeyaalka ah oo hebelo madaxweyneheen ama qabiil ha ku raaco ama danna gaar ha ku raaco, si walba ha noqoto. Marka videogeyga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa salaamatiin, meel walba dunida daafeed aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto, waa salaam.